Sheekh Cabdiraxmaan Dheer oo ka mid a culimmada waaweyn ee Somaliland oo khudbaddii salaada Jimcaha ka jeedinayay masjid ka mid ah masaajidada magaalada Hargeysa ayaa bulshada muslimiinta ugu baaqay ka faa'iidaysiga iyo gudashada acmaasha bisha barakaysan ee Ramadaan oo maalmaha soo socday nagu soo foole.
Nagu soo dhow dayf iyo marti aada u qiimo badan oo sanadkii marina soo mara, cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wanaagga waafajiyaana ay ka faa'iidaysato maalmihiisa iyo habeenadiisa, waa bisha Ramadaan weeye. Bisha Ramadaan waxay inooga baahan tahay qaabilaad iyo soo dhoweyn. Su-aashu waxay tahay, sidaynu soo dhoweynaynaa bisha Ramadaan? Bisha Ramadaan waxaynu ku qaabilaynaa arrimo kala duwan oo nafteenna aynu ku tarbiyadaynayno, khayrka iyo nicmada ka da'aysa bishaana aynu dhiilka ugu culanayno. Marka koowaad, qofku waa inu Ilahay u noqdaa subxaana wa tacaala, oo qofku uu toobad keenaa, Ilaahayna uu u laabtaa subxaana wa tacaala, macaasida iyo dunuubta ka dhacaysana uu ka toobad keenaa, xagga Allana subxaana wa tacaala uu u noqdaa noqosho dhab ah oo xaqiiqo ah, si uu uga faa'iidaysto, Ilaahayna u waafajiyo, qalbigiisoo nadiifana ay ugu beeganto Ramadaan fursadaheeda iyo nicamkeeda iyo khayraadkeedu. Towbadda addoonku Ilaahay uu u laabto, Ilaahay waa ku farxaa subxaana wa tacaala, oo Ilaahay waa uu jecel yahay addoonkiisu inuu dunuubta ka soo laabto oo Rabbi uu u soo noqdo. Rabbi waa uu ku farxaa subxaana wa tacaala. Waxaa nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam: jumco ilaa jumce, Ramadaan ilaa Ramadaanta kale, Ramadaan ilaa Ramadaanta kale, waa qaar dunuubta lagu tirtira buu nabigu yuri sal lla alay slam, haddii dunuubta waaweyn laga fogaado. Mukafiraat waa qaar xumaha tirtira. Wixii u dhaxeeya ee Ramadaanta maanta iyo Ramadaantii hore dhexdeeda wixii kaa dhacay, tan baa lagaga dhaafi haddaad dunuubta waaweyn ka dheeraato. Waayo, dunuubta waaweyni waxay u baahan tahay toobad bay u baahan tahay. Hadday xad leedahayna xuduuddii in loo oga ayay u baahan tahay. Ilahay in loo noqdo subxaana wa tacaala, tooba saadiqa ayay u baahan tahay dunuubtii kabaa'ir tahay. Laakiin sakaa'irtii waa lagu dhaafayaa soomka ilaa soomka kale intay dhexdooda dhacday. Jumco ilaa jumca wixii dhexdooda kaa dhacay ka dambaa lagaga dhaafi. Salaatu salaad, casar ilaa duhur wixii dhexdooda u dhacay casar baa lagu dhaafi, haddii dunuubta waaweyn aad ka fogaato. Cibaadaadkoo la laazimaa waa mukafiraat, dunuubtay daadiyaan oy tirtiraan. Waxyaalo badan baa dunuubta lagu dhaafaa oo nabigu inoo tilmaamay sala allahu alayh wasalam. Waxaa ka mid ah Kacbada afarteeda gawd ama afarteeda rukni tiir ee koone, dhagaxa madow oo la taabto iyo ka la siman ee ruknulimaaniga oo la taabtaa. Wuxuu nebigu tilmaamay inay dunuubta daadiyaan, yaxutaani dunuuba xataa, dunuubta way saydhiyaan baa nebigu yuri sal alla alay wasalam. Acmaasha saalixaadka ah inuu ruuxu dareemo weynida ay wen yihiin, shaygani fadliga ka dhalanaya waxay keenaysaa inuu ku fara adeegay keenaysaa, inuu ka faa'iidaystay keenaysaa, inaanu dhayalsan bay keenaysaa, inaanay dhayal ku dhaafin bay keenaysaa, inaanu mooganaan bay keenaysaa. Marka inaynu dareenno fadliga weyn ee ka ratibmaaya ka dhalanaya soomka bisha Ramadaan waa arrin muhima weeye, ama salaatu alqiyaam baa la idhahdaa, inuu ruuxu dareemo. Waayo, nebigu sala allahu alay wasalam laba xadiid buu ku kala tilmaamay soomka Ramadaan iyo qiyaamkeeda. Man qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbihi. Qofka bisha Ramadaan kaca, cibaado u kaca, habeenkeeda istaaga isagoo Alla rumaysan, ajrina dalbaya, waa laga dhaafaa baa nebigu yihi sal alla alay wasalam wixii ka hormaray dunuubtiisi. Qiyaamu leylka iyo taraawiixda imaamka la tuko ajri gaara bay leedahay. Ta guriga ku tukato ta imaamkaa ka fadli badan. Wuxuu nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam: ruuxa salaada habeenkii la tukada imaamka ilaa intuu dhammaynayo, imaamkuna la jooga ee la dhammaysta imaamka salaada, waxaa loo qoraa nin habeen dhan taagnaa ajrigiis oo kale.